Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado, waa 8-da Mey 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna dunida maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dalka Jabuuti oo bilaabay olole lagu raafayo dadka shisheeyaha ah ee dalkaasi sharci darrada ku jooga, dad lagu xasuuqay deegaan hoos yimaada degmada Mandheeraha ee gobolka Waqooyi Bariya Kenya.
Marka meeshii haddii ay dadkii tageen, waxay la kulmeen dad dhaawac ah ee dhimashaba iskugu jiro, qaar ay dhiig baxeen. 8 saac kolley qiso dhacday, 12-kan loo imaadina kolleybu waa dareemi kartaa.
Dhiilo colaadeed oo ka dhex aloosan dalalka Hindiya iyo Bakistan.
Si guud magaalada keliya tama ahayd, dalka heegan guud baa la geliyey. Maanta wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxa weeye in dhammaan goobii waxbarashada, kuwii public ahaa iyo kuwii private ahaaba, la fasaxay.
Dowladda Maraykanka ah oo malaayiin dollar duldhigtay madaxa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sheekadii dumar iyo deegaan iyo ciyaarihii. Barnaamijka waxaa soo saaray Nimcaan Cismaan, anigoo Liibaan Cabdi Warsamaah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese waxaa ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Cabdishukri Hayba Kilaas.
Mahadsanid Liibaan. Hindiya iyo Pakistan ayaa markii ugu horreysay si ballaadhan u adeegsaday weerarro diyaarado ah oo aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ciidamada ee midba midka kale leeyahay. Bakistan ayaa sheegtay inay soo rideen 25 diyaaradood oo ay Hindiya leedahay, kuwaasoo qaar ka mid a ay ku sugnaayeen meel ka fog gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Hindiya ayaa iyaduna sheegtay in saldhigyadeeda la weeraray. Ergada Katoliga ayaa laba jeer u codeeyey si aan natiijo lahayn si loo doorto baadariga cusub. Tani waxaa lagu gartay qiiq madow oo ka soo baxay dhuunqiiqeedka qolka Sistine Chapel. Laba codayn oo kale ayaa dhici karta Khamiista. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyey jebinta xabajoojinta 3-da maalmood ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamay xabajoojinta madadaalo, isagoo sheegay in ciidamada Ruushka ay weerar ka fuliyeen dhammaan jiidda hore. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku eedeysay ciidamada Ukraine inay isku dayeen inay gudaha u galaan gobolka Kursk. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa xiray saddex dugsi oo ku yaalla bariga Qudus, kuwaasoo ay maamusho hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiiniyiinta. Boqolaal arday ayaana guryahooda loo diray. Trump ayaa mar kale aflagaadeeyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee Maraykanka kadib markii uu bangigu diiday inuu dhimo heerka ribada. Wuxuu qoray: "Jerome Powell waa doqon, wax fikrad ahna ma laha. Intaas marka laga tagase aad baan isaga u jeclahay." Madaxweynaha Trump ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo faahfaahinta heshiis uu Maraykanku la galay Britain si loo yareeyo canshuuraha qaar ka mida badeecadaha. Wuxuu ku tilmaamay heshiis xoojin doona xiriirka labada dal. Ugu dambayna, garsoorka guddiga garsoorka Australia ayaa laba nin ku helay dembiga dilka wiil dhallinyaro ah oo asal dhaladkii dalka ah lana odhan jiray Cassius Tavi. Geeridiisa waxay dhalisay mudaharaadyo ballaaran oo ka dhacay dalka oo dhan. Waxaa la sheegay in rag koox ah ay eryadeen, kadibna ay wiilka ku dileen bir adag. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatanna Liibaan Cabdiwarsame iyo qaybaha kale ee idaacadda galabta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Haybe Kilaas oo noo warramayey. Halkaad nagala socotaan waa BBC da. Haatan noo diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Aan ku bilownay dalalka Hindiya iyo Pakistan waxaa ka dhex aloosan xiisad dagaal kadib markii labada dal ay weeraro iswadaarsadeen, islamarkaasina weli waxaa hulaaqaya dhanka colaadda iyo dhiilada u dhexaysa labada dal inay kala aargoostaan. Waxaa sidoo kale jira dadweyne fara badan oo dalbanaya in dalka labada dal ay isfara saaraan. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa noo haya Nimcaan Cismaan. Nimcaan.
Liban, aad baa u mahadsan tahay. Sida aynu la soconno, xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaanada ay ka dhaceen khilaafaadka ama isku dhacyada maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana maalintii shalay, waana deegaano ka tirsan dhulweynaha Bakistan iyo weliba qeyb ka mid ah gobolka la yidhaahdo Kashmiir, qeybta ay Bakistan maamusho. Libanow, wararka halkaasi laga helayo waxa ay sheegayaan In sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Maraykanku uu u sheegay Bakistan in ay ku guda jirto ka shaqaynta nucleerka oo uu leeyahay in aan la adeegsan iyo weliba gantaalada ridada dheer leh. Baaqyo caalamiya ayaa isa soo taraya, kuwaasi oo ugu baaqaya labada wadanba in ay isxakameeyaan. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo ugu baaqaya in labadaasi wadanba ay miiska wadahadalka lagu xaliyo arrimaha u dhexeeya, islamarkaana hadda aan loo baahnayn colaad ee labadaasi wadan ka dhex qaraxda. Sidoo kalena wadamada caalamka oo ay kamid yihiin kuwa qaaradda Yurub iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay dunidu xilliga kan aanay u baahnayn colaad labadaasi wadan dhex marta. Maraykanku oo mar xulafo dhow la ahaa Bakistan ayaa hadda waxa uu ka hadlayaa oo uu ka walaacsan yahay barnaamijka gantaalada ee Bakistan ay isticmaasho. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, nin la yidhaahdo John Finer, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay xilligani in laga fikiro, ayaa uu yidhi, dhibaatada ka dhalan karta labadaasi wadan haddii ay dhinaca dagaalka u jihaystaan. Dhaqdhaqaaqyada Bakistan ee looma eegi karo, ayaa uu yidhi, si kale marka laga reebo in ay khatar ku tahay Maraykanka. Bakistanna waxa ay samaystay, ayaa uu yidhi, gantaallo ay ku rikiban yihiin teknolojiyad casri ah. Wararka ugu dambeeya ee Libano halkaasi laga helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xiisadda colaadeed ee labadaasi wadan u dhexaysa ama saansaanta la dareemaya ay tahay mid aada u kacsan, gaar ahaana magaalada Islamabad iyo sidoo kale dhinaca dalka Hindiya, gaar ahaana Delhi. Waxa ay wararka ka soo baxaya sheegayaan in walaac xoogan oo dadweynuhu ay qabaan ay jiraan, iyada oo meelo badan oo ka tirsan labadaasi wadan, gaar ahaana Bakistan, ay goobaha waxbarashada iyo meelaha kale ee bulshada ku kulanto ay fasaxan yihiin maalintii labaad oo halkaasi ay ka taagan tahay dhilo colaadeed.
Aad buu mahadsan yahay Nimcaan Cismaan ayuu ahaa oo noo dulmariyey wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda dagaal ee ka dhexe ogan dalalka dariska Hindiya iyo Bakistan oo labaduba ku hubaysan hubka nucleerka, islamarkaana laga cabsi qabo in ay faraha ka qaadaan hubkaasi, taasoo la sheegay haddii ay dhacdo in malaayiin qof ay halkaas ku go'i doonto. Sidoo kaleeto dadka labada dal ku kala nool ayaa la sheegayaa inay uga sii darayaan dheelada kadib marka qoloba qolada kale ay dowladahooda ku cadaadinayaan in ay tallaabo qaadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa wuxuu sheegay in go'aankii Hindiya ay ku weerartay Bakistan oo ahaa mid cawaaqib xun laga dhaxli doono, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan, xilli dalalka caalamkuna sidaad maqlayseen baa ugu baaqayaan labada dhinac inay isxakameeyaan. Haddaba xaaladdii ugu dambeysay iyo dareenka dadweynaha Bakistan waxaan ka waraysanay weriye halkaasi ku sugan, wuxuu u warramay Nimcaan Cismaan.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Magaalada Islaamabad ee dalkan Bakistan, caasimadda oo aan ku suganahay, si guud magaalada keliya tama aheed, dalka heegan guud baa la geliyey. Maanta wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxa weeye in dhammaan goobihii waxbarashada, kuwii public ahaa iyo kuwii privateka ahaaba, la fasaxay oo la yidhi ilaa 11-ka bishan fasax baa lagu jiri doonaa xaaladda Bakistan iyo Hindiya ka dhex taagan aawadeed. Sidoo kale dhammaan shaqaalihii caafimaadka in la faray goobahoodii caafimaadka inay deg deg iskaga xaadiriyaan, xataa kuwii fasax ahaa. Dadkii shacabkii Baakistaanta qayb badan oo ka midi waa diyaaroo dee waxaad arkaysaa suuqa qudhooda dadkii oo koox koox u taagan oo arrintaas ka wareysanaya, dhegto aada u taagan tahay. Faleedyadii gudaha dhexdooda, dalka gudaha dhexdiisa ahaa, qayb badan oo kamida waa la joojiyey dalka u kala bixi jiray, kuwo badan oo international ahaa waa la kansalay. Arrimahaasoo dhan waxay sheegayaan inay xaaladdu si yar adkaanayso.
Waa gartay.
Ugu dambeysay.
Marka dadka la sheekaysato iyo magaalada aad joogto ee Islaamabad, maxaa jira? Ma waxaa loo fasiran karaa saansaan colaadeed inay weli taagan tahay, mise xaalku waa degan yahay?
Maye, saansaan colaadeed inay taagan tahay oo weliba ay sii xoogeysanayso ayaa loo fasilan karaa. Bakistan iyadoo jawaabteedii la sugayo le gacan baan ku jawaabeynaaba habeenkii dhaweetole, ayaa maantana Hindiya waxay ku dartay diyaaradaha droonka ee aanay duuliyaa lahayn inay haddana kusoo weerarto, weliba ay soo dhowaatayba Raawalbindi oo kale iminka oo ay la jaar weeye. Waxaan 10 daqiiqo ka u ahayn dee way isgaadheenba Islaamabad caasimada, meelaha qaar agteeda lagu soo riday. Waxaa ka mid a Lahore oo kale dusheeda lagu soo rido, ah magaalada labaad ee ugu populationka badan ee Bakistan. Marka waxay tilmaamayaan inay Hindiya kabadbadin bay sameynaysaa bay kuleeyihiin shacabku, waxaabay leeyihiinba deg deg tallaabaha looga qaado hadda.
Marka loo yimaado idinka si gaar ah, sida idiin saamaysay arrintani?
Arrintu walaal, wax kasta oo dhibaataayo Bakistan saameeya annagana uuna saameynayaa, si gaar weliba noo sii saameynayaa. Sababtu waa inaana dee annagu dad dalkoodii joogaan ahayn oo dal kale aan joognay. Sababta labaad waxa weeye inaan nahay dad arday u badan oo haddii dalka dhibaata ay ka dhacdo dee jaamacadaan dhigananay, kuwa qalin jabinayay dee dibdhacag baa ku imanaya ardaydii qalin jabinaysay, kuwii jaamacadaha ku jiray. Ardayda qaar baa dee deg deg aan u bixi karin, yacni faleedyadoo la kansalay. Waxay dareemayaan walaac aad weyn bay dareemayaan ardaydu.
Waa gartay. Si guud markaa u qiimayso hadda xaalku waa sidee?
Si guud markaan u qiimeeyo inay Bakistan diyaargarow ku jirto, dhammaanteed heegan ay ku jirto, ay doonaysana inay Hindiya u jawaabto. Jawaabta lama garan doono noocay noqon doonto. Hindiya qudheeduna dhinac
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxbay kasoo diraysaa. Markaa dalku heegan guud buu ku jiraa iminka, saacadba saacadda ka dambaysana heegan baa lasii gelaya.
Mubaarak Aadan oo ah weriye madax bannaan oo jooga magaalada Islaamabad wuxuu u warramayey Nimcaan Cismaan. Dhanka kale, weerarada ay qaaday Hindiya ayaa waxay qiil uga dhigatay inay uga jawaabaysay falkii lagu dilay dalxiisayaal ku sugnaa gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, 22-kii bishii hore, taasoo dhowr iyo 20 qof ay ku geeriyoodeen. Bakistan way diiday wax lug ah inay ku lahayd weerarkaasi. Haddaba sida xiisadan cusub looga dareemay dalka Hindiya waxaan telefoonka kula xiriirnay aan waraysanay Mustafe Axmed Fagandhe oo ah Soomaaliya degan magaalada New Delhi, wuxuuna u warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Bidhaanow, xaaladda waddanka India oo aan hadda joogo waxa ay tahay mid aad iyo aad u cakiran, iyadoo dadweynuhu ay aad uga cabsi qabaan in dagaal weyne halkaasi uu ka dhaco, iyo adduunyaduba ay siday saaka sheegeen ay ka cabsi qabaan inay tahay tani mid soo afjari karta adduunyada oo dhan dagaal weyn oo ka dhaca. Markaas dhinaca India waxyaalaha ugu badan ee ay sheegayaan waxaa ka mid ah inay tahay tani mid aynu kaga hortegayno falal lagu soo noqnoqday oo ka mid ah in dad dalxiisayaal ah, dad shacab ah lagu beegsan karo oo dad argixisa oo laga soo abaabulay dhinaca Bakistan ay mar walba dagaal kusoo qaadaan dhinaca India. Sidoo kale Bakistan waxyaalaha ay aad iyo aadka uga cadhootay waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday 22-kii bishii hore wixii ka dambeeyey India oo iyadu joojisay heshiiskii dhinaca biyaha ee Indus River ee webiga river uga imanayay, taasi oo ay sheegeen inay ka xigaan iyagu dagaal ay adeegsan karaan hubkooda ugu khatarsan haddii heshiiskaasi India ay ka baxdo. Dhinaca kale Bakistan oo iyadu jawaab ka bixinaysay tallaabooyinka ay India qaaday waxa ay iyadu joojisay heshiiska ay ka baxday uu ka mid ahaa heshiiskii dhuleed ee Shimla
Guba oo ka tirsan dowlad deegaanka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari oo Kenya oo Nimcaan Cismaan uga warramayey shil xanuun leh oo xalay qoys reemiyi ah oo lix qof ka kooban lagu laayay baadiyaha ee Mandheera. Haatanna Jibuuti. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday olole lagu raafayo dadka shisheeyaha ee dalkaasi sharci darrada ku jooga, kadib markii uu dhammaaday wakhti loo qabtay inay iskood dalka uga baxaan. Haddaba howlgalka raafkaasi iyo cidda uu saameynaya waxaan ka waraystay weriye Maxamed Cismaan Bulxan oo jooga Jibuuti.
Libanow, iyadoo ay dhammaatay muddadii bisha ahayd ee loo qabtay dadka ajaanibka ee sida sharci darrada ku jooga waddanka Jabuuti in ay waddanka isaga baxaan, amarkaas oo ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti oo dowladda Jabuuti ay ku go'aamisay, ayaa intii amarkaas muddada bilka uu socday waxaa jiray dad badan oo Etoobiyaan ah oo waddanka iyagu iskood isaga baxay, islamarkaana qoysaskoogii iyo carruurtoodiiba qaatay. Dhanka kale waxaa jira kuwo aan amarkaasi fulin oo dalka sii joogay.
Kadib markuu wakhtigaasi dhammaaday, waxaa si rasmiya loo bilaabay in dadkaasi la qabto oo xuduudda la weydaariyo, islamarkaana dib loogu celiyo dalkooga Itoobiya, iyada oo maantii iyo shalay ay aad mashquul u ahayd xuduudka Galiile ee dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya kala qaybisa. Waa kan guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix oo ay u timaato degmada xuduudka ee Galiile, isagoo oo ka waramaya sida ay u socdaan howlaha shaqadaasi iyo dib u celinta dadka ajaanibka iyo qorshaha dowladda ay u dejisay. Waxa uu yidhi sidan.
Dadkii si nidaam ay u socdaan. Nidaamkana annaga xagga Cali Sabiix haddii aan nahay regionka Cali Sabiix, nidaam yar baan dhiganay xagga frontierka, booliiska, gendarmka iyo militariga. Waxaan ka niri dadkaasi inay amarka laysiiyey baan u sheegay inay si nabada ay ku tagaan. Sidaad u arkaysiin iminka iyaga iyo alaabtooda bay sitaan. Xagga Galiilena sidaad u aragteen hadalkoogaba inay maad aragtay dhibna ka soo gaarin xagga dowladda. Arrintana si fiican bay u socota. Dadkii kale doonayana inay socdaan, nidaamkii socodkan waa loo hagaajiyey, dhib ka soo gaari doontana ma jirto.
Kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Cabdimaalik Maxamed Banoyta oo nooga waramayey shaqada iyo sida ciidanku u wadaan dadkaasi raafka iyo qorshaha dowladdu ay u dejisay. Dhanka kaleete waxaa jira iyagu dad kale oo aan weli socon, iyada oo dowladdu ay soo saartay dad badan oo joogay meelaha xarunka iyo dixda Xumbuli, kuwaas oo ciidamada ammaanku ay soo qaqabteen oo xuduudka la dhaafiyey, Libaanow.
Bulxanow, dadkan la raafaya ma Etoobiyaan bay ku eg yihiin oo keliya mise ajnabiga jooga dalkaasi oo dhan ba arrintan qusaysaa?
Dadka la qaqabanaya ee xuduudka la wadaarinaya amba la raafayo dadka Itoobiya keliya ka soo jeeda ma qusayso. Sida wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti uu sheegay, waxa ay qusaysaa cid kasta oo aanan haysan sharci ay ku joogto dalka Jabuuti ay qusayso. Arrinkan ayaa waxaa markaa uu saameynaya dad kasta oo si sharci darra ku joogta waddanka Jabuuti, amba Itoobiya ka soo jeeda, amba qowmiyadaha kale iyo dalalka kale deriska la Jabuuti ka soo jeeday. Wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti war kale oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in qof kasta oo muwaadina oo reer Jabuuti ah looga baahan yahay in kaarkiisa waddaniga amba aqoonsiga wadaninimo uu jeebka ku wato, taas oo ciidamada ammaanka ka saacidaysa in ay shaqadooda si habsami leh u gutaan, taas oo lagu kala saarayo dadka ajaanibka ee sida sharci darrada waddanka ku jooga iyo dadka muwaadiniinta ee waddanka u dhashay.
Ka sokow in la tarxiilo ee dadka ka dhiga adayga amarkan, maxay kaloo mudan karaan?
Dowladdu weli war rasmiya kama soo saarin cidda ka dhaga adeegta amaradaasi ay soo saartay iyo ganaaxyada ay la kulmi karaan, laakiin hadda uunbu wakhtiga loo qabtay dadkaasi uu dhammaaday, iyadoo ciidamada ammaanku ay bilaabeen in dadkaasi la raafo oo waddamadoodii la geeyo. Dadka kale ee dib ugu soo laabta waddanka iyo kuwa sii jooga ee go'aamadaas ka dhaga adeega waxaa la filayaa in ganaaxyo dhinaca dowladda ay la kulmi doonaan, inkastoo weli aysan jirin war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dowladda.
Bal haddaba waxaad nooga warrantaa dadka laabanaya iyo dareenkooda sida uu yahay.
Dadka laamaya si habsamila ayay u laamayaan. Dadka ajaanibka oo laamaya oo iskood isku xilqaamay oo ka gudbaya xuduudka dhinaca Galiile oo qaarkood aan la hadlay ayaa waxa ay BBC da u sheegeen in ay si habsamila u socdaan, islamarkaana si wanaagsan ay ula dhaqantay dowladda Jabuuti, iyaga oo dadka shacabkaana aynan waxba u dhimin, iyaga oo xuquuqdoodii soo helay, islamarkaana guryihii ay u shaqaynayeen lacagii ay ku lahaayeen ka soo qaateen, ay hadda si wanaagsan oo nabadgelya iyo ammaana ay ku gudbayaan.
Dhibaatana nama noo geysan, alaabtiina waan iska qaadanay, wax walba waan iska qaadanay.
Wax dhibaa ma arkin, nabadun baan iskaga baxnay waddanka, si nabadun baan u baxin, si fiican baana loo hayay. Yaa wax dhibaataa ma arkin, alxamdulilah. Waddankeena saakana waan iska noqonayna.
Ma la yaqaanaa tirada dadka ajnabiga ah ee Jabuuti jooga? Culays intee leeg ayaysan ku hayaan dalka?
Libaanow, tirakoob rasmiya oo dadkaasi lagu hayay ma jirin, iyada oo dadka qaarkood inta ay soo galaan Jabuuti uga sii gudbaya waddamada kale ee Khaliijka, iyadoo aan ognahay in doomo badan ay ku rogmadeen muddooyinka u dambeeyey xeebaha Jabuuti iyo Yabanta isku xidha. Dhinaca kale waxaa jira iyagu dad kale oo qaxootiya oo xeryaha qaxootiga ku jira oo kaarka qaxootinimo haysta. Dadkaasi culays badan oo kuwa sida sharci darrada ku jooga ee bilaa waraqadaha ay dareemayaan, iyagu dhinacooga ma dareemayaan. Marka kaarkan ayaa ka saacidaya in ay dhaqdhaqaaq ka samayn karaan gudaha dalka, islamarkaana ay howlahooga si caadiya u wadan karaan.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamuud Cismaan Bulxan oo asigoo jooga Jabuuti iga warramayey howlgal lagu raafayo dadka shisheeyaha ah ee dalka sharci darrada ku jooga. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Haatana Jigjiga. Guddi ay dowladda deegaanka Soomaalidu u xil saartay baadhista kiiska Shaafici Cabdikariin oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Jigjiga, ehelkiisuna ay dilkiisa ku eedeeyeen ciidamada ammaanka, ayaa waxay soo saareen waxyaabihii baaritaankooda ay ku ogaadeen. Gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu meesha ka saaray inuu jirdil loo geystay ama xabsigaas loogu geystay maxbuuskaasi uu dhintay. Wuxuuse qiray inuu jiray dayac caafimaad oo uu la kulmay iyo eheladiisa oo laga hor istaagay inay la kulmaan muddadii uu xidhnaa.
Waxaan hadda u taagannahay warbixintii kiiskii marxuum Shaafici Cabdikariim Cali oo run ahaantii maxaday.